Dadaa waxay dhahaan Siyaad Barre waddanka uu dhisay, laakiin keligiis maxaad mar walba ugu soo celcelinayda? Xasan ninkii ku-xigoo noqonaya, laakiin waxaan ugu duceeyey inuu Ismaaciil sida Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, sida uu fanaaniinta usoo dhaweeyo, ninka keliya oo noo haray waaye inaa Xasan oo adiguna in habeenkii dhoweed markii aan qiiraysnaa oon hadlayey in fanaaniintii aan soo qaadnay, in fanaaniintaas la shaqaalaysiiyey oo maantaba teesrii loo sameeyey oo wax walba loo bilaabay. Runtii aniga naftirkaygu inay isciilkaambinayeen oo kale ayaa ii muuqatay markii hore. Waxaan habeenkaas mahad waxaan u celinayaa horta Ilaaha mahad iska leh. Mahad waxaan u celinayaa madaxweynaha dalka Xasan Sheikh in habeenkii dhoweed markii aan qiiraysnaa oon hadlayey in fanaaniintii aan soo qaadnay, xidigii fanaaniinta oo meel walba ila maray, in fanaaniintaas la shaqaalaysiiyey oo maantaba teesrii loo sameeyey oo wax walba loo bilaabay. Iyagana runtii aniga naftirkaygu inay isciilkaambinayeen oo kale ayaa ii muuqatay markii hore. Waxaan habeenkaas isu hayn wayn aan u sheegay iyagoo dhibkaad aragtay iyo wixii soo maray markii ay Waaberi saxda ahaayeen. Haddana hadda darajaa loo kala sameeyey, haddeero 0.5 ayay imaanayeen nimankaas habka ay ku habaysan yihiin. Marka 0.5 maanta waad arkaysaan wuxoodii 0.1 yimideen hadda. Marka maasha Allah, waa Sheekh Abubakar iyo Cali Ganey oo nimankii runtii markaan xasuustay waa qiirooday iyo inay baagamuuddo ku yihiin meeshii iyo say ka ahaayeen waagii hore zamankii oo Waaberi la ahaa. Marka haddee maanta waa la qaabilay, mushaarkoodiina waa u bilowday, shaqana waa la siiyey, dowladdu way ku mahadsan tahay. 40 dal ka badan aan tagnay annaga. Yani dadaa waxay dhahaan Siyaad Barre waddanka uu dhisay, laakiin keligiis maxaad mar walba ugu soo celcelinayda? Waxaan ugu soo celcelinaya annaga fanka yaa Waaberi isagaa Siyaad Barre meeshay gaareen gaarsiiyey, qalabka isagaa noo gaday, isagaa isu keenay annagoo saddex kooxooda, isagaa magaca noo sameeyey. Waa Beri waa kooxdii Raadiyo Muqdisho iyo kooxdii Raadiyo Hargeysa iyo annagoo militariga ahaynoo kooxdii militariga markaas ahayn. Marka sidaas ayaan markastuu soo xasuustaa nimankan. Markaas haddaan sheegayay biladaha Sheekh Abukar ninkii keenay u badnaa, Caligenina daraamka u tumayay. Ya waad yaabtaa meel kastoon tagno. Ilaahay naxariistaasi Xuseen Kulminaana waday. Markaan dambo markaan tagnay dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya wuu socdaa. Soomaaliya dadku waxay dhahayaan, waa yaabeen, waxay dhahayaan war libaaxii Africa waa Etoobiya keliya la yiqiin, aad noolama aqoon. Etoobiya aad loo yiqiin, war libaaxii Africa. Hadda dagaalkii waa socdaa, meelaa la saarayna dagaalkii waa socdaa. Waxaa la yidhi bar ka warrama, maxaad wee Etoobiya maxaad ka rabtiin yaa libaaxii Africa yaa ilaa hadda laga dhigay bisadeer Etoobiya waa ogtiin 7-7 wixii ku dhacay ya. Marka intaasoo dhan waxaan odagaas aan usoo xasuustaa, ilaa qabriga jannaha ku siiye. Hadda ninku waa gafi karaa, waa nin ceeldiga ceeb ma horaa. Waagii hore ceelkaa magaalo ahay, tuulo tuulada ayaa ceel ku yaalla mogta loo soo nin ceeldiga ceeb ma huro ya. Haddee wax qaladna waa keeni karayaa. Isagaaba wuxuu dhihi jiray war intaan sameeyey ma sheegtiin, laakiin intii qalad iga dhacay ya ayaad sheegtay keliya. Marka saasaan aan usoo xasuustaa. Xasan isagaa bilaabay oo hadda waad aragtiin 30 sano waxaan ku jirnay buuq iyo ya 30 sano cunaqabateenaa nasaareed, lacag wax kastaa nasaareed. Maanta wixii o dhan waa la cafiyey, isagaa mutaystay. Marka ninkii ku-xigoo noqonaya, laakiin waxaan ugu duceeyey inuu Ismaaciil sida Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, sida uu fanaaniinta usoo dhaweeyo, ninka keliya oo noo haray waaye inaa Xasan oo adiguna aad fanaaniinta saas usoo dhaweydo. Markaa America timidna wax kale kaama codsano, waxaan kaa codsaday war fanaaniintii hiilna ma haystaan, wayna baahan yihiin, ogow Xasan oo haddana inaad ogaato fanaaniintaas ayaan weligay kaa baryaya.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.